Ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS ayaa ka jawaabay hadal xalay kasoo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadalkaasi oo la xidhiiray in qaar kamid ah wariyaasha ka howlgala gudaha Soomaaliya ay xidhiir la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Waa kan Maxamed Xuseen Daacad oo inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalaya dood ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya ayaa wariyaasha Soomaaliyeed ku micneeyey inay jiraan kuwo wariyaal u eka ah oo aan aqoon badan lahayn iyo kuwo xiriir la leh Al-Shabaab. Farmaajo hadalkiisa wuxuu walaac badan geliyey saxafiyiinta Soomaaliyeed, maadaama madaxweynuhu ku micneeyey saxafiyiinta qaarkood inay jiraan kuwo xiriir la leh Al-Shabaab.
Suxufiyiinta waa dhab weeye, dee dad waxaa jira suxufiyiin u eg laakiin aanan ahayn suxufi. Waxaa laga yaabaa inaysan aqoonteeda lahayn iyo khibraddeedii, khaldaad badan oo aanan caadi ahayn ay iska galayaan, ama waxaa laga yaabaa qaarba inay meelo kale ku xiran yihiin, ay Shabaab ka mid tahay oo ay shaqo ku jiraan oo ay ka shaqaynayaan sidii ay dhibaato iyo khalkhal u abuuri lahaayeen.
Xoghayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS Cabdalle Axmed Muumin ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay hadalkii madaxweyne Farmaajo kasoo yeeray, wuxuuna sheegay in hadalka madaxweynaha markii la eego ay muujinayso inuu raalli ka ahaa caqabadihii 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku dhacayay saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Hadalkaas wuxuu yahay hadal aan u qaadanayn inuu yahay halis handadaad cusub oo ka turjumaysa siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wajahan warbaahinta inay tahay mid cadowtinimo ku dhisan. Wuxuu hadalkaas ka turjumayaa 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo sidii ay ula dhaqmaysay warbaahinta oo aan islahayn amuu madaxweynuhu war ka haynin oo uusan arrimaha la socon, waxay muujisay inuu raalli ka ahaa oo uu la socday. Waxaan rabaa marka inaan halkan idinkula wadaago. Wuxuu yidhi madaxweynuhu in aan saxaafadda u darannahay waa brobagando nalaga faafiyey, markii gabadhii su-aasha weydiisay ay saas u dhigtay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego tirakoob yar. Laga bilaabo February 2017-kii ilaa maanta aynu joogno, waxaa dalka lagu dilay 10 saxafi. Waa madaxweyne Farmaajo intuu uu joogay 10 saxafi ayaa dhimatay. 2019 oo keliya diiwaanka aan ka ururinay dalka waxaa ku qoran 12 saxafi inay dalka uga carareen hanjabaad iyo cabsi ay ka qabaan xarig iyo dhibaato kale oo dil ka mid yahay in loo geysto. Afartaas sano ku dhowaad 100 saxafi ayaa meelo kala duwan oo dalka lagu xirxiray. Sababta loo xidhana waxay tahay keliya inay shaqadooda saxaafadeed iyo wartabinta ay gudanayeen.
Cabdalle Axmed Muumin ayaa baaq u diray beesha caalamka iyo hay'adaha daneeya arrimaha Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay si gaara ula socdaan saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Caalamkuna waxaan u sheegaynaa oo ku wargelinaynaa, gaar ahaan hay-adaha taageera dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan Qaramada Midoobay iyo safaaradaha beesha caalamka, inay isha ku hayaan xaaladda badqabka suxufiyiinta Soomaaliyeed oo aan aad uga walaacsannahay. Muddooyinkii u dambeeyeyna aanu mar walbaba tilmaamaynay dhagarta iyo dhibaatada ay dowladda Soomaaliyeed ku hayso suxufiyiinta. Madaxweynihii dalka ugu sarreeyey markuu xalay statement noocaas bixiyeyna, xaaladdu waxaan isleenahay ama ka shakisannahay oo aad aan ugu walwalsannahay amay kasii dartaa. Sidaa darteed waxaan caalamka iyo bulshada rayidka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee daneeya arrimaha Soomaaliyana ka codsanaynaa inay arrimahan isha ku hayaan oo ay la socdaan.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.